Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo saacadihii lasoo dhaafay dhinaca Somaliland ayaa waxa ay baraha bulshada ku baahiyeen muuqaalo argagax leh, dad shacaba oo boobahayo guryo la sheegay in ay lahaayeen beelaha Hartiyeed oo la sheegay in magaalada gebi ahaanba ay ka baxeen. Magaalada muuqaaladeeni hore waxaan ku baahinay in maanta uu dagaal dhacay. Waxaa sidoo kaleeta aan isla ogsoonayn in shalay iyo daraadba dagaallo xoogan magaalada Ceerigaabo ay ka dhaceen. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo, muuqaaladaasi baraha bulshada lagu baahiyey iyo waxaa ka jira ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland halka ay ku kala sugan yihiin, dagaaladii ugu dambeeyey iyo sida lagu kala gacan sarreeyey, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo wixii aan ka ognahay ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Colaad oo si weyn isha ugu hayay dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Colaad, soo dhawow, bal maxaa ugu dambeeyey?
Santagow, aad baad u mahadsan tahay. Dagaal xoogan oo 2 maalmood socday wuxuu ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaa isku haystay SSC iyo qoladan Soomaalidiidka ee loo yaqaano Isaaq Len. Waxaa dhacay dagaal xoogan baa dhacay. Dagaalka maalintii shalay ahayd aad buu u xooganaa. Gebi ahaanba ciidamada SSC oo gurmad ku imaaday dhinaca iyo Laasacaanood iyo Buuhoodle ka imaaday ayaa magaalada soo gaadhay. Waxaa jira markaa dhufayse waaweyn oo ay qoteen qoladan Isaaqa oo magaalada duleedkeeda ahaa. Halkaas dagaal xoogan baa ka dhacay. Ugu dambeyntiina magaalada ayaa la isla soo galay. Ciidamada qoladan Soomaalidiidka beesha Isaaq waa laga tabaroonaaday, halkaa waa lagu jabiyey. Ugu dambeyntii ciidamada SSC ayaa halkaa gacan ku dhigay. Balse galabtii markii la joogo, waa maalintii shalay ahayd, ha maanta mooho.
Sax wey.
Dagaal xoogan baa dhacay mar kale. Dagaalkaas ciidamada SSC dib baa loo soo riixay qaybo kamid ah oo dhinaca kore ka dagaalamayay. Waxaa dhacday marka magaaladii xalay halkaasa lagu kala beriyey. Saaka waaga markii uu beriyey, ciidamada SSC waxaa jira amar ka imaaday dhinaca iyo maamulka, kana soo baxay xarunta looga taliyo ee magaalada Laasacaanood, halkaasoo la dhahay magaalada ka soo baxa. Marka ciidamada amar baa la siiyey, magaalada ayay ka baxeen, magaalada duleedkeeda ayayna hadda ku sugan yihiin. Ciidamada beesha Isaaq oo magaalada looga taagroonaaday maalintii shalay ahayd oo duurka ku sugnaa ayaa subaxi saakaha soo galay magaaladii. Marka baraha bulshada marka waxay ku yaaciyeen in ay magaalada qabsadeen, in ay nimankii maxaa ku dhaha hartidaha ee SSC ay jebiyeen. Waxaasay aad weliba nin baan maanta arkaya le wiilashii xabadda kululaa ee Dhulbahante, wuxuu yidhi waan ka adkaanay Warsangerigii macawisaha qabay keliya noo dhiman. Marka wuu qiray inay xabad kulul yihiin, laakiin lamuusa dagaalamin xilligaa, nabad buu kusoo galay, iyagaa u baneeyey. SSC waxay sheegtay inay meesha xeelad dagaal ay ooga baxday. Arrin la yaabla marka magaalada ka dhacday. Magaaladii markay ciidamadan beesha Isaaq ay soo galeen iyo shacabkoodii, waxay sameeyeen wax la dhaho bililiqo. Xaafadihii baa lagu dhaqaaqay, gebi ahaanba wixii alaaba oo guryaha ku jiray ayaa hal hal loola cararay. Waxaad arkaysaa qof barkin la cararhaya, waxaad arkaysaa qof qaada la cararhaya, waxaad arkaysaa qof yaanya la cararhaya, waxaad arkaysaa qof baradho la cararhaya. Waxaan reerka gaajada intaa dhan haysay maxay ahayd meesha? Marka qolada waxaan is dhihi karnaa aad bay ugu ceeboobeen oo ay ku fashilmeen. Si kastaba ha haatee, Soomaalidu way isdagaashaa, dagaalkana waa lagu kala guulaystaa. Haddiiba ay dhacday kolay in ay dagaalka nimankan SSC ka bixiyeen beelaha Harti oo ay ka guulaysteen, haddanana magaaladan bililiqada maxay ahayd? Waa la fahmi waay marka arrinkaas.
Arrin ugu bay noqotay.
Arrin ugu ay noqotay. Waxaan arkahayay niman askar ah oo intay sariiraha ay ku tageen oo ku dul seexdeen, go'yaashii dul saarna la carcararayaan arkay. Kuwa waxaan arkay bustooyin wasaqaysan oo ciyaalka laguinay dhacanta, kuwa la cararayaan arkay.
Waa bustihii carruurta la huwinaya la cararaya iyo barkimihii iyo barkimihii.
Bustihii carruurta lagunay Ha, kuwa la cararaya arkay.
Kuwa yaanyo watana waan arkaynay, Colaado, oo yaanyadii le Yaanyadaasaan intaa kasoo helo qanimada intan aan helay le.
Aad weyn. Kareem baan arkaynay gabdhaha ila caran kareemka gamcaha la marsado, kuwa la cararaya. Marka halkaa waxaa ka dhacday fashil iyo ceeb aad u xoog badan. Marka waxaan rabaa meeshan beelaha Harti laba beelood bay ku degan yihiin. Beel waxaa la dhaha Warsangeli, beeshana waa nimankan kale ee Dhulbahantaha geesiyaasha. Nimankii Warsangeli ahaa horta waxaan leenahay ceebu dushooda ha ahaato. Magaalada ayagaa u badan, dabaqyada ugu dheerna ayagaa iskale. Ayadoo sidaa ay tahay, dagaalkii shalay dhacay iyo maalintii ka horreysay ma aysan soo gelin. Subaxi saaka waxaan arkaynay 40 nin oo horgallo ah, 40kan u dhashay beesha Warsangeli oo la shaqaynayay nimanka Isaaqa, oo kuwa ciidamada ka mid ahaa, qaybta maxkamada kamid ahaa, saraakiil kamid ahaa, oo waxaan arkaynay saaka intii la qabtay funaanadihii iyo sarwaali laga siibay, iyagoo calool waaweyn banaan la joojiyey.
Oo laleeyahay waa ciidamo SSC oon soo qabanay.
Waa kuwii la shaqaynayay.
Waa kuwii la shaqaynayay, waana la yaqaanaa.
Oo marka laga dhigay maxaabiist dagaal lagu qabtay.
Maxaabiist dagaal laga qabtay.
Waa hagaag. Colaadow, bal xagga SSC Khaatumiya ka maamul ahaan door intee leeg bay ka qaateen dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo garab istaagga shacabka Hartiyeed ee magaaladaasi ku dhaqnaa?
Fashil waxaa jira uu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka SSC, ninka lagu magacaabo Firdhiye.
Firdhiye.
Waxayna dhammaan sheegahayaan dadka shacabka reer SSC inuu asagu lugaha ama qoorta uu kaga istaagay dagaalkii shalay dhacay iyo sababta inay nimankan ay magaalada soo galaan intuba Firdhiye ayaa sabab u ahaa. Waxaa jirta khilaaf u dhexeeya maamulka dhexdiisa iyo garaadada iyo dadka shacabka, oo Firdhiye dagaalka gebi ahaanba in uu ciidamadii gurmud uu soo diro, in ciidamadu waxay u baahanaayeen qorsho loogu talagalay. Sidiisoo dagaal markaad gelayso, kow waa inaadan risaas waayin, waa inaadan raashin waayin, waa inaadan daawo waayin, waa inaadan waayin ciidan ciidanka kale ee garab istaaga oo hadday qayb la jibiya qaybta kale difaac siiya. Intaasoo dhan ba maamul goboleedka SSC ciidamadii shalay dagaalamay ooma uusan samaynin. Daawo ma imaanin oo ciidamadii wixii dhaawacmay meel lagu daaweeye ma jirto, oo magaalada Laascaanood waxay u jirtaa 300 iyo weliba hodhodho kilomitr. Marka raggii dhaawacmay meel lagu daaweeyo maba jirinba.
Looma samayninba.
Loomama samayninba.
Oo dhankii caafimaadkii, wasaaradda caafimaadka iyo maysa soo diyaar garoobin.
Maysa soo diyaar garoobin.
Hagaag.
Waxaasoo dhan waxa sameeyey waa maamul goboleedka SSC ayaa hagrashadaa sameeyey. Sidoo kale dagaalku marka uu dhacay, gurmad waxaa laga rabay in ay ciidamo imaadaan. Wax ciidan oo imaadayna ma jiro. Halihii marka hore imaaday oo weliba beel la dhaho Naaleeye Axmed oo beelaha Dhulbahanta Oo magaalada deganaa keliyaa dagaalamay, ciidan yar baa imaada gurmada.
Oo magaalada deganaa.
Marka waxaasoo fashil, waxaa la rabay marka inay teendho weyn la dhiso, in la helo ambalaasyo fara badan, daawooyinka in la helo, dhakhaatiir in la helo, waxaasoo dhan ba la sameeyo. Laakiin waxaasoo qorshaa lamaba dejininba.
Marka waxaad leedahay eedo badan baa hadda dul hoganaya Firdhiye oo ciidankii ka maamul ahaan meesha maysa geynin.
Eeda aad u fara badan baa Firdhiye hoganaya. Ha, weliba waxaa wararku ay sheegahayaan Firdhiye in ay jiraan heshiis ama wadahadal asaga Cabdiraxmaan Ciro dhex maray, kaas oo weliba lacago fara badan la rabo inay Firdhiye akoonkiisa loogu shubo. Marka waxaan is dhihi karnaa maamulka SSC haddii uu jabo, dhibaato soo gaadhana, madaxweyne Firdhiye ayaa dhibkaa gaadhsiiyey.
Oo eedeeda qaadanaya.
Asagaa qaadanaya.
Waa hagaag. Meeshan beelaa wada deganaa, sida hadda Warsangeli oo ugu badnaa, maamulka Puntland naftirkooda deegaano kamid ay maamulaan oo gobolka Sanaag ka mid ah, iyaga xaggooda maxaa ka imaaday oo gurmad ah?
Waxaa jira ciidamo magaalada aan soo gaadhin, la sheegay inay 50 technica wataan, maalintii shalay ahayd la soo gaadhay duleedka magaalada, balse wax dagaala oo ay ka qayb qaateen qolada Warsangeli ma jirto. Warsangeli waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin qolada la dhaho Kenyaanka Kukuyada kale, ma dagaalamaan, dhimashada aad bay oga cabsadaan, waxay jecel yihiin raaxada, guryaha ugu fara badan iyo magaaladana ayagaa iskale. Midda kale, waxaa jirtay arrin khilaafa oo dhex maray nimankan la dhaho Maakhir State iyo SSC. Markay ciidamada SSC soo birmadeen oo dagaalka ay geli rabeen, nimankan baa ku dhahay Warsangeli: "Annaga nooga dambeeya meesha, annaga u xoog badan, hantida annaga kule, annaga nooga dambeeya." Khilaafkaas wuxuu dhalay markii SSC inay ka madax adeegaan dagaalkana, ayago ay galeen ciidamo gudaha ay geeyaan, ciidamada dhowrka maalmood ee hore ka dagaalamay meesha oo dhalinyaro ahaa oo lug ahaaba magaalada lagu geliyey. Marka nimankan marka Warsangeli meesha way iska dul joogaan, wax dagaala kamaysa qayb qaadanin, lama garanayo markaa sababta arrinkaa ka kalifta.
Waa hagaag. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca maxaan ka ognahay labada dhinacba?
Santago, ma jirto wax si toos ah labada dhinacba intuu soo istaagay ama idaacado iskugu yeedhay sheegay ciidamadaas ayaa naga dhaawacmay ama kuwaasaa naga dhintay. Markay intaa ka tegi weydo, dad baan maalinkii xalayhaa dhinaca SSC yaan anigu wacay oo aan soo xuuraamay, waxaana la sheegay in ay jiraan dhaawacyo aad u fara badan oo dhinaca SSC soo gaadhay, balse dhinaca dhimashada ma badno say ii sheegeen, walow ay tirada ay ii sheegin.
Waa hagaag. Mar haddii hartigii ciidankoodii ay ka soo baxeen ama ciidanka SSC uu ka soo baxay magaalada Ceerigaabo, maxaa laga filanaya? Saadaal noocee ayaa laga bixinaya?
Waxaa jira khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka SSC, khilaafkaas oo hadda loo fadhiyo, waxaana la sheegahayaa in garaadada iyo maxaan ku dhaha madaxda maamul goboleedka SSC hadda uu ilaa maanta shir u socday. Shirkaas wixii kasoo baxaa ayaan gadaal kasoo sheegi doonaa, walow hadda uunse xogtiisa rasmiga si toosa aysan noo soo gaadhin, balse sida aan oga baranay SSC meeshan way kusoo laaban doonaan. Waxaadna arki doontaa magaaladan sidii shalayba ay u qabteen ayagoo gacan bira ku qabtay, mar dambana waxay ku talagelayaan in hadday marba qabsadaan inaan dib looga qabsanin. Qoladan kale ee Soomaali diidka ee fadhigooda Hargeysa uu yahayna, Ciidamadii ugu badnaa ayaa meesha la keenay. Waxaa jira ciidamo la dhaho G36 la dhaho oo beesha ay leedahay Garxajis. Sidoo kale ciidamo waxaa jira iyaguna ciidamo beeleeda oo nimanka la dhaho Habar Jeclo ay leedahay oo SSB la dhahaa jira. Militarigii ayaa jira, ciidamada RRU ayaa jira. Dhammaan meeshan wax ka hadhay ma jiro. Beesha Isaaq dagaalkana si toosa ayay usoo galeen. Waxaana jirta inay shacabkoodii mar hore iyo caruurtii iyo wax dhama dumarkii ay kala baxeen, oo dad yar oo dhalinyaro ah, wax ciidamo raashin u karan oo dumara iyo dhalinyaro iyo wax dagaalamay, wax kale uusa joogin magaalada, carruurtii mar hore lagala baxay. Marka waxaan sugaynaa SSC dagaalkii Dagaalka ka dhacay magaalada Gooja Cadde ee ciidamada militariga Ha ay ku jebiyeen, guul bay meesha ka keeneen.
Tallaabada ay qaadaan. 25-kii August.
Sidoo kale SSC waxaa la dhahaa xagga dagaalka nin la dhaho Cofi miyuu ahaa oo ii dileen Ingiriiskii waagii sayidka dadkii la dagaalamayay. Waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dadkii Afrikaan ahaa ee ugu horreeyey oo diyaarad lagu duqeeyo inay reer SSC ahayd magaalada Taleex ay ahayd. Marka xagga dagaalka aad bay ugu carbasan yihiin.
Laguma gaadho.
Ha, guulana way ka keenaan, laakiin bal tii maanta dhacday ma ogin malo, walow aan dagaal meesha lagaga saarin, laakiin waxaan sugaynaa waxay sameeyaan, wayna kusoo noqon doonaan saan rajeyn.
Aad aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa saaxiibkay Colaad oo stuudiga gula sugan, islamarkaana qayb ka ahaa barnaamijka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.